Laa mucaarad walaa culamaa walaa afraad walaa shacab walaa kuwa deganna cid uga hor imaan karta ama kula dareeri karta horta ma jirto. Waxaa la rabaa mogta wixii inaan sharciga waafajinay, shareecadu saas waaye.
Waa qodob sharci oo shareecada islaamka ay qabto.
Qodob sharci sharci islaamka qabta xataa kuwa degan kuma dagaalami karaan, waa in amarka dowladda u hoggaansamaan.
Wax. Laakiin
Masale diini oo sharciya inaan ka sheego halkan oo aad u muhiima oo dadka isaga yaacsan oo xataa siyaasiyiinta laftooda aad moodo si jumlo ah in laysku yaacinayo. Dowladda lafteeda la rabaa inay masaladaas ku baraarugsanaato. Masalada waxaa weeye dhulku asal ahaan culammadu horta waxay qabaan jamhuur alculamaa dhulku asal ahaan in dowladdu ay mas'uul ka tahay ilaa inuu milkiyad khaasa qof u gala maahayn. Markuu milkiyad khaasa u galo dhulka asalka dowladda mas'uulka ah, barda iyo bariga iyo hawada iyo dhulka kulli iyada mas'uulka ah, cidda sharciyadda dowladnimada lagu ilaaliyaa laguna nidaamiyaa. Waxaa soo Hera marka dhulka milkiyadda marka haddana loo soo degaa, marka mas'uuliyadda isku dilka soo tago dowladdu inay mas'uul ka tahay, haddana milkiyadda la fiirinaa. Milkiyaddu waxay u qaybsantaa dhulka lahaanshadiisu, lahaanshada waay milkiyaddu milkiyad caam ah oo ah midda dowladda milkiyaddeeda ah, dowladdu ay leedahay, oo macnaheedu tahay dadka oo dhan ay u siman yihiin oo dowladdoodii ay dhulkaas leedahay oo ayadu ay waxay rabto ka samayn karto kuna tasarufayso, iyo milkiyad khaas ah oo dad ay dowladdu intay milkiyadda caam ka saartay, lahaanshadii guud oo iyadoo mas'uulka ka saartay, ay tiri Ismaaciil ayaa booskan iskale oo la siiyey oo guri ka dhistay uu degay. Marka milkiyad dowladda waa ka baxay, milkiyad khaas uu galay. Markuu saas uu galo milkiyadda khaaska, marka axkaam sharciga ka taalo diini ah shareecada islaamka, haddii dhulka uu yahay milkiyad caama inuu ku jiro, sida dhul xero dowlo ahaa jiray waa la iska degay, wuxuu ahaa maxaan ku yidhaha madaka soo qaadba jaamacado ayuu ahaa waa la iska degay, iskuulle ayuu ahaa, isbitaal uu ahaa, waddo caam ah oo ummadda marto iska ahaa waa la iska cabirtay. Markuu dhul guud oo dan guud ee dowlad loogu talagala uu yahay ee la iska dego, dowladdu haddii degaankaas guryo uu yahay iyo hadduu qubuuro yahay, xataa horeyna qubuuraha waatiina soo martay waana ima doontaa haddana mar kaleete, oo dhul dowlo caama uu yahay, dowladdu waxay xaq u leedahay inay amar soo saarto oo ay tiraahdo dhulkaas xuduuddaas leh ee dowladdu leedahay dadka degan haka guuraan, muddo la siiyo, xaqay u leedahay. Haddii muddadaas ay ku guuraan waa ahlan wasahlan, haddii ku guuri waayeen oo ay tamarud sameeyaan, hadday dowladdu qaato ijraa'aad ah inay jebiso, ay rarto, ay bannayso, awood buuxday u leedahay.
Laakiin dhul laga dhisay dabaq laba biyaano.
Aan ku dhameeyo. Dowladdu waxay xaq u leedahay dhulka danta guuda. Waxaa laga hadlaya waa masaa'il sharciya waay, ma aha ra'yi ma aha. Waxay xaq u leedahay in ay dhulkaas iyada ah ay bannayso oo iyadoo ay markaas haddii ay dan guud ka dhigaysana ka dhigto, haddii ay maalan rabto in qaabkaas qaab kale qaab ka duwan, maalan in dhul warshada laga sameynaya laga dhigo, dhul ganacsiga laga sameynayo laga dhigo, hoteelo iyo laga sameeyo meeshaas munaasab u tahay, dhul laga sameynayo goob waxbarasho laga dhigo, ilaa aakhirihi. Waxaa dowladda ayaa tasarufkeeda iskale. Xataa hadday cid siiso, cidda rabtay sii kartaa, oo lama dhihi karo qofkan maxaad uga qaaday oo aad qofkan u siisay.
Hadday doonto ma iibsan kartaa dowladda haddii lacag u baahato?
Way iibsan kartaa, haa, way iibsan kartaa.
Waay.
Maxaa yeelay hantidii guud unbuu galaa, haddana shalay dhul ahay, haddana lacag dowladda adeegsatay buu noqonaya oo ay wax rabta kusoo gadatay. Marka dowladda horta dhinacaas mas'uuliyad buuxda ay u leedahay. Laa mucaarad walaa culamaa walaa afraad walaa shacab walaa kuwa deganna cid uga hor imaan karta ama kula dareeri karta horta ma jirto. Waxaa la rabaa mogta wixii inaan sharciga waafajinay, shareecadu saas waaye.
Waay. Waa qodob sharci oo shareecada islaamka ay qabto.
Qodob sharci sharci islaamka qabta xataa kuwa degan kuma dagaalami karaan, waa in amarka dowladda u hoggaansamaan.
Wax. Laakiin
Haddii uu yahay hal masale iyo hortoo kaleeto, hadduu milkiyad gaara ku jiro dhulkan, dowladda waxay u cabirtay oo dukumenti ugu jirtay Ismaaciil, aan adaan kusoo qabsanaa, shacabka adaa booskiisa ii jooga mogta.
Waay.
Marka waxaad u haysataa sabloog sharci ah oo in dowladdu ay ku siisay, ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre haato xukumayo ama dowladdii ka dambeeyay haadaana, sharcigaad u haysataa. Markaas dowladdu haddii ay kaa kicinayso adoo dhulka milkiyad u leh, ya waa in ay way kaa kici kartaa, laakiin waa inay dhul kale kugu beddeshaa, dhul kaleeto oo dhulkaaga aan meeshaan aan ahayn ay ku leedahay Ismaaciil oo dhulkan dowladda u baahatay, ya waa lagala wareegay, meel hebla ayaa boos ka qaadanaysaa, injineera lagu darayaa, waa lagu cabiraya, dukumenti lagu soo jaraa, waa lagu milkisiinaa. Lacagta dowladda hoose laga yaabaa iska shub inuu yiraahdo, ama xataa dowladdu ay kaa shubto. Marka yacni qaabkaas Waana qaabkii dowladihii sharciga ahaayna oo dowladdan ka horreeyana ay ku dhaqmi jireen waay. Marka anigu waxaan isleeyahay, marka intaas markay tahay axkaamta sharciga, waxa hadda meesha ka jira marka hoos uma sii ogi. Marka aniga ma dhul hanti gaara ku jirayba oo dadkii laga kicinaayo, ma dhul dowladu ay leedahayba? Anigu waxaan maqlaa in hadda maalan xeradii la dhihi jiray Jaalisiyaad loo bixiyaa maqlaya aniga hadda in beryahan war uu ka furaa ayaa hore waatii meesha la dhihi jiray Horseed oo isbartiibo ahaa jirta oo ku tiila Trabon area, waa tii mar dowladdu ay banaynaysay, wasaaradda caafimaadka ay banaysay, waxay banaysay dhulkii carwada la dhihi jiray. Waxaasoo dhan dan guud waay. Waxay banaysay dhulka dadka lagu tooga jiray oo ku yeelay maarata waa beri oo qubuurtii laga rartay ay tiri, wixii deganaana ay ka kicisay. Marka dhulkaas waxay
Duruufaha maxay yihiin? Waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin duruufaha dowladda ee dhulalkaasi qaarkood la sheegay in ganacsato laga iibiyey? Maxay tahay duruufaha ayaa la leeyahay? Maxaad ka warqabtaa adiga, waad sheegi kartaa?
Duruufaha ma ogi aniga horta, tafaasiil ma hayo, laakiin waxaan qiyaasayaa ama wararka kusoo duulduulaya waxay yihiin qaybna in suuqyo isku raran ay ahaayeen oo la rabo inay dowladdu dib u nidaamiso, si maalan Siinaay oo kaleeto iyo suuq bacad waaba gubatay iyada iska dhaaf iyo meelo kalaa soo bixi karta. Qaabab waxaa loo deganaa oo cashwaa'i ah. Marka dowladdu waxay xaq u leedahay inay intay cabirto oo nidaamiso oo jibiso ay ama dad cusub ka iibiso oo la yidhaahdo isagoo waddooyinkeeda baxsan yihiin oo amnigeedii, securitykeedii, waxeedu ay sugan yihiin, qaab saas in loo jiheeyo oo dib dadka loogu celiyo, ama in shirkado waaweyn inta lagu wareejiyo la yidhahdo suuqyo ka dhiga caalamiya. Hadda adduunyada kale waxaa ka dhacda oo Turkiga iyo hadda iyo anigu Sacuudigan ka warqabay, meelo badan oo kaleeto waxaa ka dhacda haddii meeluhu meelo oo suuqyo cashwaa iyo hore ay iska yihiin ama dhul masiibo uu yahay, dowladdu waxay leedahay waa kicinaysaa shirkado waaweyn. Dhulka deegaan walba waxaa loogu talagalay nooc inuu ahaado. Adduunyada caasimadaha qaabka hadda Soomaaliya Muqdisho ay tahay qaab sax maba ahanba, waa qaab xataa dowladda kacaanka nasiib darro wax badan kama qaban, lannahu waxaad arkaysaa meel beledka dhexdiisa oo masiibo iska ah oo ay ahayd in mar hore dowladdu ay nidaamiso.
Laakiin dowladda gacaanka wax walba wanaagsan imanka iyadaa loo tiiriyaa oo wadooyinka iyo
Wax badan ay qabatay, wax badan ay qabatay, laakiin macnaheedu waxaa waaye wax badanna qabay ahaayeen mugta.
Waxyaaba badan laga gaabiyaad leedahay.
Marka nidaamka dhulka wuxuu yahay, waxaan ka wadaa aniga, nidaamka dhulka wuxuu yahay caasimad markuu ku yaalo sidiisaba in caasimadda bilicdeeda la ilaaliyo oo meelaha suuqyada ah aan la aqbalin inay cashwaayi ahaadaan. Waxaa la samayn karaa, dowladdu waxay samayn kartaa inay tiraahdo dhulkan dadka jooga inta la tira koobo, mathalan ka soo qaad suuq bacaad ayaa ama ha gubato ama hala jebiyaba ama suuqa Siinay ama Xamarweyne, meesha hore ha ahaado, dadka joogaa la tira kooba. Waxaa leeyahay suuqa noocan ma ahaa karo. Faras magaalihii ku yaalla Xamarweyne, suuq bacaad wuxuu ku yaalla dhexdiisa noqda magaalada Siina waa sidoo kale waa faras magaale. Waxaa leeyahay saan suuqan inuu ahaado sharafta magaalada dilaysaa. Dadka joogaha lasoo tira koobo. Gobolka Banaadir waxaa madaxweynuhu ku tawjiihinayaa maalan ganacsatada meesha ku shaqaysata in lasoo tira koobo. Qaybta waa lasii waliba qaybina, qaybta dharka, qaybta maacuunta, qaybta raashinka, waa qayb qayba laga dhigaa. Markii laga dhigo iyagoo liis ku jira kulli waa la kicina. Markii la kiciyo maalan, waa mithaal, waxaan sheegaa wax iftiraadi ah, waxaa la leeyahay shirkad weyn oo matali si Hormuud oo kaleeto ah ama Salaam Bank ama Dahabshiil maalan, waxaa la leeyahay dhulkan dowladdu ay ka iibinaysaa. Markay ka iibiso waxaa la leeyahay liiskan qabso, goobo ganacsi ka sameeya oo fara badan, qayb walbana qaybtaas nooc ganacsiga, qaybta dharka dhar ahaan loo diyaarinaya.
Dadka dib ha loogu wareejiyo.
Dharkaa marka dadkaa dib loogu wareejinaya, waxaan loogu wareejinayaa maadaama shirkadda lacag ay ka gashay, lacagtaas inay 10 sano, 15 sano iska soo yareeyaan oo shirkadda lacagta ay soo ceshato kambanigii bangiga dhisay. Qofkaana uu 10 sano kabacdi og yahay makaankan inuu makaan uu yeelanayo ay tahay oo isagoo milkad ku yeelanayo. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya beledkii oo la qurxiyey, ganacsigii oo la hormariyey, dadkii oo dhul helay ay ku ganacsadaan iyo suuq qurux badan oo yacni bilic leh oo magaalada ay yeelatay. Marka laakiin qaabkan marka dowladda laga rabaa inay nidaamiso arrintaas iyada.
Warka fasirkiisa waxaa loo eegi karaa in dowladda dhulalkan qaarkood dadka ay ka bixinaysa in la qurxiyo magaaladii ay qayb ka tahay.
Qayb ka tahay magaalada in la qurxiyo, qayb ka tahay. Qayb waxaa dhici karta, qayb labaad waxaa weeye inay dhulkan dad dowladda iska leeyahay, kabasoo xero military oo ay matalan dadaa iska degay waagii dowlad la'aanta, waa ku ceesheen, 30 sanay deganaayeen, ka guuraa la leeyahay, horuu socda. Dadkan moogtaa 30 sano dhulkan in maalin dowladdu u imaanaysa waa ogaayeen, waagaasba dowlad la'aan lagu degay lama digi kara.
Qalad kuma lahaan leedahay dowladda.
Ya.
Wax qalad kuma lahaan leedahay.
Dowladdu waxay xaq u leedahay ama inay xerada ku sii celiso oo militarigu sii dego, ama inay intay iibiso ganacsi ka gado, lacagtaas ay ciidanka ku hormariso oo hub uga soo gado oo taangiye uga soo gado oo yacni isbitaallo ugu dhisto oo ilaa akhirihi. Yani marka mar walba dowladdu waxay xaq u leedahay in ay hantida guud ee dadka ay ku tasarufto. Hantida gaarka haddii wadda soo marto guri qof leeyahay waa loo jibinaa, laakiin waa in guri la siiyaa kaleeto u qalma. Oo hanti gaara qofku haddii hantida ku jirto marna ma dayacmi karto, dowladduna ma dafari karto. Waxaa waajib ku ah inay tacwiid siiso, ciwad siiso. Laakiin hantidu hadday tahay hanti guud, mar walba waxaa waajiba in loo hoggaansamo awaamirta dowladda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.